Daawadayaal, qaybta labaad wararkii warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media waa 23-kii bishii labaad 2019, waa maalinimo Sabti ah. Waa mar kale barnaamijkeena falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Akhyaarta Horfadhi Media, daawadayaasha qiimaha leh, aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin barnaamijkaas. Daawadayaasha qiimaha leh, waynu sii wadi doonaa barnaamijyada noocaas oo kale ah. Waxaynuna ka fikiraynaa in dhammaan afkaarihii aynu dhammaanteen soo jeedinay iyo kuwii muhiimka ahaa iyo kuwa dhisidda ciidankeena badda aynu sii wadno, isla markaana aynu weeleyno arrintaan ka midho dhali doonno haddii Alla idme. Aan ku siiqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaandunida. Qaybtan waa qaybta labaad wararkii wacaalihii weeye ee wiilka dhalinyarada ah ee dalka Sacuudi Carabiya hogaamiya Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa waxa uu heshiisyo waaweyn uu la saxeexday dalkaasi Shiinaha. Inkastoo la filayay in heshiisyada dhinaca dhaqaalaha, iskaashiga iyo dhinaca weliba wax isdhaafsiga ay dalalku kala seexan doonaan, haddana heshiiska ugu yaabka badnaa ayaa wuxuu noqday inay labada waa dalalka Shiinaha iyo Sacuudi Carabiya ay kala saxeexdeen heshiis loogu yeedhay buuq la'aan. Heshiiska buuq la'aanta macnaheedu waxaa weeye haba yaraatee dalka Shiinaha iyo dalka Sacuudi Carabiya aysan isfaragelin. Haddii ay tahay in uu Shiinuhu haba yaraatee wax fikrada iyo wax oraha ku darsado arrimaha lagu eedeeyay Sacuudi Carabiya, oo ay ka mid tahay inay dadka xidhxidhaan, inay dadka qaarkood wariyaasha dilaan, iyo in haba yaraatee ay lagu daro liisaska dalalka lacagta sida kharbuda wax lagu kharbudo dhoofiya, dhammaan Shiinuhu wax ka soo horjeeda ama erayo diblomaasiyadeed iyo kuwo ficil oo ka soo horjeeda in uusan dalka Sacuudi Carabiya uusan u geysan. Dhanka Sacuudi Carabiyana inaysan geysan haba yaraatee wax ficila oo ka dhan ah waxyaalaha Shiinuhu sameeyo oo ay ka mid tahay dadka muslimiinta ah ee Uguruska la yiraahdo iyo waxyaalaha ay kula kacayaan oo ay ka mid tahay in ilaa xad xataa la gaarsiiyey dadka in diinta laga celiyo, in la cadaadiyo, in la xirxiro. Waxaa markaas inkastoo ereyga lagu soo koobay arrinta ay tahay siyaasadda isfaragelin la'aan iyo isku buuqid la'aan, haddana macnaha looga jeeda waxa weye labadaa dalo inaysan haba yaraateen waxaan khayr ahayn aysan isdhaafsan. Si kastaba ha noqotee, ninka dhalinyarada ah waxaa kaloo uu saxeexay waa Maxamed bin Salmaane in cilaaqaadka dhinaca ganacsiga ee dalalka u dhexeeya 33% kor loo qaado, taasoo ka dhigan in ku dhowaad laba jibaar la sameeyo halka ay joogto ayaa la yidhi wax isdhaafsigu. Wadada loo bixiyey suun iyo waddo, Road and Belt, ayaa waxaa la sheegay Sacuudigu in uu ku dhawaaqay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis inuu ku darayo qorshihiisa uu bixiyey 2030 vision ama aragtida 2030-ka. Waxaana la sheegay in uu saas uu ku doonayo in uu dowladda dalkaasi Shiinaha uu la wadaago qorshahaasi oo ay dhisaan ayaguna qayb ka mida wadadaas ama ay balaayiin dollar ku bixiyaan, iyadoo ay dhinac socoto in la kordhiyo shidaalka uu Sacuudiga u dhoofiyo Shiinaha. Shiinaha ayaa shidaalka ugu badan kasoo iibsada Sacuudiga iyo Iiraan oo iyaguna aan saarki karayn. Si kastaba ha noqotee, waxaa kale oo uu ninka dhalinyarada ah uu tegey halka loo yaqaano gidaarka weyn ee Shiinaha ee taariikhiga ah, iyadoo halkaasna uu sawirra kula galay safiirka Shiinaha u fadhiya Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya ayaa waxaa haatan ay siyaasadda u wada ka rogo laba saar, iyadoo arrimihii reer galbeedka iyo arrimihii dalalka kale ee Asia isku wada. Kumanaan iyo kumanaan qof oo banaanbaxayaala ayaa isugu soo baxay dalka laga mamnuucay in banaanbaxyo laga sameeyo tan iyo sanadkii 2001-dii ee Algeria. Caasimada dalkaasi ee Algeria ayaa dadka mudaharaadayaasha waxay dalbanayeen in madaxweynaha liita ee Cabdilcasiis Bouteflika uusan markii shanaad xafiiska u tartamin, iyaga oo ku isugu soo baxay fagaaraha la yidhaahdo 1-da May ee magaalada Algiers ee xarunta dalkaasi Algeria. Dadkan ayaa kolkii ay salaadii Jimce soo oogeen shalay toole halkaasi soo tubay, waxayna ugu baaqayeen ninkaasi in uu fadhiisto. Ma ogolaanano mar shanaad, ma ogolaanano in dalkayaga la magac dilo oo lagu magac dilo nin xanuunsanaya. Waad xanuunsanaysaa, waxaad u baahan tahay inaad naftaada ilaaliso ayaa lagu yidhi, maadaama aad ku fadhido gaari gacanka dadka lagu riixo ama wheelchairka wax loo yaqaano. Dadka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in madaxweyne Bouteflika uu xukunka dheeraysigan uu wado ay cay ku tahay dalkaasi, isagoo sanadkii 1999-kii shaqada dalkaasi la wareegay dalkaasi ku yaala Afrika, waqooyiga Afrika. Dadka waxa ay sidoo kale sheegayaan in madaxweynaha oo doonaya inuu doorashada bishan Abriil 18-keeda dhici doonta uu isku sharaxo in ay u muuqato inuu doonayo inuu dhibaato xoogan uu halkaasi kasii wado. Wakaaladda wararka TSA ayaa sheegtay in dad kale oo diidan madaxweynaha ay ku faafeen gobollo kale oo ay ka mid yihiin gobolka Canaba oo u jira 400 kilomitir dhinaca bari ka xiga magaalada Algiers, halka la sheegay in gobolada kale ee gobolka ku yaala waqooyi galbeed ee leeda Oran iyo gobolka ku yaala waqooyi bari ee la yiraahdo Satif iyagana ay isugu soo baxeen kumanaan Kun oo qof, siday sheeg ku waramayo website maxalli ah oo la yidhahdo Alakhbaariya Online. Alakhbaariya waxa uu sidoo kale soo qaaday sawirro waaweyn oo muujinaya dadka oo isku soo baxaya. Baraha bulshada ayaa dadku aad iyo aad ugu baaqayaan in laisugu soo baxo, islamarkaana lasoo dhoobto goobaha waaweyn ee dadku isugu yimaadaan si dalka looga badbaadiyo waxay ugu yeedheen hogaamiye fadhida. Madaxweynaha Suudaan Xasan Cumar Albashiirna waxa uu dalka kusoo rogay xukun degdega oo muddo sanada socon doona, isagoo kala diray dowladiisa. Waxa uu golihii wasiirada ee dowladda uu ka dhigay wax gebi ahaanba shaqada laga tuuro, isagoo sheegay in la kala dirista ay ka dhigan tahay in dalka la geliyay xukun degdega iyo in sidoo kale uu qabto shaqooyin waaweyn. Madaxweynaha ayaa sheegay in qalbigiisu mar walba ula jiro dadka dhalinyarada ah, isagoo sheegay inuu sii wadi doono halganka uu doonayo in uu dadka dalka uga badbaadiyo dad gaara oo uu sheegay inay duni kale u shaqeynayaan. Wuxuu yidhi: Waxaan ugu baaqayaa mar kale, ama aana joojinaynin buu marnaba, in aan ugu baaqo dhammaan dhinacyada iga soo horjeeda inay miiska wadahadalka yimaadaan, islamarkaana aynu arrinta ku xalino si markaasi wada hadala. Waxaan masalaa islamarkaana aan u taaganahay, ayuu yidhi, mustaqbalka dhalinyarada Suudaan. Mr Albashiir ayaa sheegay in uu sii wadi doono halganka ilaa iyo inta, wuxuu yidhi, ay dalka laga sifeynayo kooxo gaara. Wuxuu sidoo kale sheegay in arrintan oo kolkii hore ka bilaabatay kadib markii shidaalka iyo rootida ama furinka ama waxa loo yaqaano khubusta halkaasi ay kacday, haatan in ay isku bedeshay arrin siyaasadeed oo ah in madaxweynaha jagada laga tuuro. Baarlamaanka ayuu sidoo kale ugu baaqay inay laalaan qodobka ogolaanaya in 2022-ka uu kol kale madaxweynuhu sharaxo. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey wacalihii dhinaca dunida, daawadayaasha qiimaha leh, gaan ka gaan dunida oo dhan. Inkasta oo daawadayaasha qiimaha leh warbixinahan ay yihiin kuwii ugu dambeeyey, haddana waxaynu dhammaantiin aad la socoteen in ay xiisad aad u ballaaran ay indhaweytaba ka taagneed ama ay ka dhex taagneed labada dal ee hubka nuclearka ku hubaysan ee dariska ah ee Hindiya iyo Pakistan. Waxaana ay arrintani soo tarisay iyadoo Hindiya baryahan oo dhan hadallo cadifadaysan iyo kuwa colaadeed ay soo burqanayeen. Hase yeeshee hadal u eg in uu jawaab u yahay islamarkaana kaba daran yahay ayaa kasoo baxay militariga awoodda badan ee dalka Pakistan oo iyagu diray digniin kama dambays. Afhayeen u hadlay ciidanka qalabka side ee dalkaasi Pakistan ayaa waxa uu sheegay in uusan dalkiisu niyad u hayn dagaal, laakiin lagu khasbaya dagaal. Wuxuuna ka digay in dagaal dhaca uu noqon doono mid si baahsan ay u galaan qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida dalkaasi, islamarkaana uu noqon doono mid ka yaabiya dalka Hindiya tallaabada Pakistan. Major General Asif Ghafoor waxa uu shir jaraa'id ku qabtay uu shir jaraa'id oo qabtay uu ku qabtay magaalada ugu weyn gobolka Grison ee Rawalpindi ee dalkaasi Pakistan. Wuxuu yidhi: Ma rajeynayo inaad dagaal nala gashaan, isla markaana ma rajeynayo inaad qoortana qabataan oo dagaalka nagu riixdaan. Haddii laakiin ay saa noqoto, jawaabtaad heli doontaan waxay noqon doontaa mid ay yaraadaan dadka ka sheekeeya. Wuxuuna ka wadaa dadka markaa Hindida ah ka sheekeeya, wuxuuna ka wadaa in cagta la mari doono dad dalka Hindiya oo dhan. Wuxuu yidhi waxa ay noqon doontaa, ayuu yidhi, jawaab degdeg ah, waxay noqon doontaa jawaab kala duwan, waxayna noqon doontaa mid isku qasan, islamarkaana waxay noqon doontaa mid ka yaabisa oo cagaha dhulka ugu haydiida militariga dhooban, ayuu yidhi, halka loo yaqaano LOC ama line of control, oo ula jeedo dhulka markaasi ay labada ciidan isku hor fadhiyaan. Arrintan iyo weerahan adag ee kasoo duulay jaranka ciidamada qalabka side ee dalkaasi Pakistan afhayeenka u ah waa General Asif, Major General Asif Ghafoor, maalintii Jimcihii, habeennimadii Jimcihii uu sii baxayay ayaa waxa ay ka dhigan tahay hadallo markaasi kala duwan oo saraakiisha qalabka side ee dalka Hindiya iyo madaxda xafiiska ra'iisul wasaare Narendra Modi ay ugu dirayeen dowladda dalkaasi, iyadoo taliyo hore oo ciidanka qalabka side ee dalkaasi Hindiya ah dhowaan uu sheegay in haddii dowladda dalkaasi Pakistan ay qaba weydo waxa ay tahay inay qabato, in ay ciidanka militariga ee dalkaasi Hindiya ay qabanayaan waxa ay tahay in la qabto. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib weerar cuslaa oo toddobaadkii hore ay geysteen koox maleeshiyaad ah oo islaamiyiin ah oo xaska caabin ah oo 46 kamid, 42 kamid ciidamada si militariga u tababaran ee dalkaasi Hindiya ku dilay weerar ismidaamina, taasoo la sheegay in uu ahaa weerarkii ugu badnaa ee hal maalin ay dilaan koox markaasi aan ahayn military tan iyo sanadkii 1989-kii, kolkii ay halkaasi ka bilaabeen kacdoonka hubaysan kooxda la yidhahdo Jim. Kooxda Jim ayaa sheegatay weerarkaasi inay iyagu oofiyeen. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa ku tilmaamay arrin cabsi leh waxaa kasoo yeeraya labada dal. Waa xaalad aad iyo aad khatar u ah oo u dhexaysa dalalka Hindiya iyo Pakistan, taasoo daba socota, ayuu yidhi, weerarkii cuslaa ee lagu qaaday ciidamada Hindiya. Waxaa weeye arrin aad iyo aad u culus oo u dhexaysa labada dal.
Waa arrin aad iyo aad u culus, ayuu saddex jeer ku celiyey Mr Trump. Trump wuxuu yidhi hadda xaalkan dalalka waxaa u dhexeeya dhibaato aad u xoogan, dalalka Bakistan iyo weliba Hindiya, maxaa yeelay buri waa wixii dhacay. Si kastaba ha noqotee, waxaan ku baaqanaa, ayuu yidhi, in xaaladda la dejiyo. Dowladda dalkaasi Hindiya ayaa la sheegay in ciidankeeda ay kor u qaaday. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa war qoraal ah oo isaguna gorowta uu soo saaray wuxuu ugu baaqay ciidanka dalkiisa in ay galaan heegankii ugu sarreeyey oo ah suurtagalnimo weerar yimaada, wuxuuna ka digay in weerar kasta uu yimaado uu noqon doono mid lagu hoobto. Wuxuu yidhi waxa aan doonaynaa in aad feejignaataan. Ciidanka iyo saraakiisha qalabka sidoo dhan wuxuu faray in la dhammaystiro dhammaan agabka ciidanka, islamarkaana kor loo qaado, ayuu yidhi, baahi kasta oo ciidanku ay qaban karta goor kastaba. Wuxuu ka digay in ciidankiisa aan gardarro aysan qaadan karin, wuxuuna sheegay in uusan jirin cilaaqaad ka dhexeeya Jayshul Maxamed, ciidanka la yiraahdo ama ururka la yiraahdo. Wuxuu yidhi dadka halka ugu dambaysa ay noqon doonto masaladan waxaa weeye, buu yidhi, in dadka reer Bakistan ee ku dhaqan, buri, gobolka Kashmiir loo ogolaado aayahooga inay ka tashadaan. Arrintan, daawadayaal, ama dalalkan horta Bakistan iyo Hindiya tan iyo sanadkii 1947-dii markii ay xornimada ka qaateen, islamarkaana ay haddana kala go-een. Xornimada marka hore waxay ka qaateen dalka Britain, waxayna kala go-een isla sanadka 1947-dii. Waxaa dhex maray saddex dagaal oo laba ka mid ay ahaayeen kuwa lagu hoobtay. Marka waxaa jiray dagaalo markaasi caan ahaa oo dalalkaasi u dhexeeyey, iyadoo oo ay dalalku ay noqdeen dagaalo aad iyo aad u culus, inkasta oo ay beryahan oo dhan ay jireen yacni cadifad xoogan oo kasoo duulasa ururka la yiraahdo GPG uu hogaamiyaha u yahay Narendra Modi, waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya, oo asaga mar walba ay saaraan culays xoogan iyo cadaadis ay saaraan kooxo iyagu ay madax martay waxa loo yaqaano ama nationalist weird ama hinduunimadu oo diintooda iyo caqiidada iyagu ay aaminsan yihiin ah, oo ah kuwaasoo mar walba ku baaqayay in la qaado tallaabo military ka hor inta aan doorashada dalkaasi la gaadhin. Marka cabsida waxaa keenay Narendra Modi oo isaguna marka horeba ka yimid xisbi markaasi hinduu ah oo wadaada ah, oo nimanka markaasi dadkan caabuda lo'da iyo dhirta iyo waxyaalaha noocaas iyo dhagxanta markaasi ah, ayaa waxaa kusoo foolle doorasho. Doorashadii hordhacahayd la qabtayna aad buu u luusgareeyey ama aad buu u waayey ama aad buu ugu hoobtay. Sidaa daraaddeed hadeerta waxa uu doonayaa inuu arrintan uga faa'iidaysto, isla markaana waa suuragal in tallaabo militariga oo culus halkaas ka dhacdo. Cabsi aad iyo aad u xooganba ayaa meesha ka jirta, isla markaana waxa ay u muuqataa in arrintu ay haddii ay dhacdana uu noqon karo dagaal aad iyo aad loogu hoobto. Waxaa sidoo kale muuqata inaysan waxba kasoo naasa cadaan, isla markaana aysan meel mar noqon, waxtarna uu yeelo waayey isku day uu MBS, ninka markaasi Sacuudi Carabiya ugu tutudharoon dhinaca siyaasadda hogaanka dalkaasi haatan sida dadban u haya, uu ku tegay labadaasi dal. Inkastoo dhinaca Bakistan ayagoo mar walba ay sheegayeen hadallo yani positive ah oo yani hadallo dhinaca wanaagga u janjeera, haddana Hindiya ayaa u muuqata in aysan arrintaasi aysan qancin, islamarkaana kulamadaasoo dhan ay u noqdaan kuwo markaasi waxba aan tarin. Si kasta ay noqotaba, xaaladaha caalamka labadan dal waxaa u dheer oo cabsida ugu weynay meesha adduunka o dhan uu wadnaha farta kaga haya waxaa weeye in ay ku hubaysan yihiin hubka nuclearka, oo labaduba ay haystaan hub culus oo nuclear ah, waxayna taasi ka dhigan tahay mid markaasi khatar weyn dhalin karta oo runtii ah mid markaasi aad iyo aad iyo aad cabsi u ah, oo runtii la odhan karo waa waxyaalaha soo dedejin kara dagaalka kana dhigi kara mid aad u khasaaro badan. Waana waxyaalaha dunidu mar walba ay ka qaylinayso loogu baaqayo dunida in ay dhinto hubka nuclearka iyo in laysku isticmaalo oo noqon karta mid suuragal. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeyaan jeclahay inaan kusoo afmeerana dowladda dalkaasi Iran oo iyaduna dhankeeda u muuqata in ay durbaantun dagaal iyaduna ay ugu jirto iyo diyaargarow dagaal oo u eg inay ugu diyaargaroobayso arrimo laga yaabo in ay kusoo leeyihiin, ayaa waxay soo bandhigtay dagaal yani la abaabulay oo wax dagaal loo ekeysiiyey oo ay kusoo bandhigtay bad iyo berri, oo ay ka qayb qaadanayaan qalabkii military ee dhawaanahan oo dhan aynu ka sheeganay warbaahinta, oo ay kamid tahay quusayaashii iyo gujisyadii waaweynaa ee gantaalaha waaweyn tuuri jiray, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan 100 markab iyo in ka badan 300 oo diyaaradood iyo kumanaan hubka artilleriga iyo baabuurta gaashaamana ayay kusoo bandhigtay xeebta iyo badda gacanka Hormus la yiraahdo. Waxaana badda Loo yirahdo Indian Ocean, waxaana runtii ay muujinaysay dagaal shangeesooda iyadoo dalka lagu soo qaaday, qaab loo ekeysiiyey iyo qaabkii ciidanka loo kala jabi lahaa. Markabka weyn ee markaas ah gujiska ee Alfatax la yiraahdo ee dhawaan ay farta ka jareen ayaa isagana saas halkaas oo kale lagu soo bandhiga, iyadoo gantaalo ay ka soo burqanayaan. Sidoo kale waxaa la arkayay ciidanka dhulka iyo ciidanka badda oo iyaguna si weyn uga qayb qaadanaya deegaankaasi. Waxaa halkaasi iyagana la sheegay in ay ka agdhawaayeen markab dagaal oo Maraykanku leeyahay oo leeyahay the USS John Stennis, oo isaguna galay gulufka ama galay Khaliijka dhowaan. Waxaana sidoo kale la sheegay in uu yahay markabkaasi ee nooca loo yaqaano the aircraft carriers ama kuwa ka xambaarta tuurta ku rita diyaaradaha dagaalka. Qabanqaabo xoogan ayay Iran si kastay noqotaba ay ku jirtaa. Warar sirdoon oo ay soo xiganayso wakaalada wararka IRNA ee dalkaasi Iran ayaa waxay sheegayaan in ay tibaaxayaan in laga yaabo in dowladda Yuhuudda ama dowladda Israa'iil ay qaado weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa oo baro kooban ay ku dhufato, taasna ay u diyaar garoobayaan, sida uu laga soo xigtay isaguna jananka ciidamada badda layliya Admiral Xuseen Khansadi. Khansadi ayaa waxa uu sheegay in qalabka oo dhan la diyaariyey, islamarkaana ciidanka loo diyaariyey inay afarta garjahaba ka dagaal galaan haddii dalka la khalkhalgeliyo. Dunidii ayaa saa noqotay, daawadasha qiimaha leh, waxaana ka mid tahay arrimahan xasradaha caalamka sii fidaya ayaa ka mid tahay arrimahan Kenya inooga imaanaya, wacaalaha wararka faafintooda iyo inaynu mar walba isku xidhnaano, qalbiga in la iskala socdo, taa ha la ogaado amaanaal.